Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ikhwaanii, naftayda iyo tiinaba waxaan u dardaarmayaa dardaarankii Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam qofkuu adduunka ugu jeclaa, oo ahaa xaaskiisii Caaisha radia allahu canha. Hooyadeen Caaisha ayuu siiyey. Ayaan rabaa inaan caawa inaguna isi siino gifti iyo hadiyadna aan isu siino, anigoo og inaad dardaarankaa haysaan ama aad taqaanaan, laakiin waa xusuusin insha allahu tacaala. Caaisha radia allahu canha waxay ku tiri rasuulka sala allahu alay wasalam: "Yaa rasuul Allah, haddii Ilaahay habeenka leylatulqadriga ila kulmiyo, maxaan idhaahdaa?" Su-aal cad wey. Wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam: "Caaisha, waxaad tidhaahdaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala kula kulmiyo, allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii dheh. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii." Ducada aqri. Dadka qaar waxay ku daraan allaahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu canna. Sidaas sax maaha. Kariim iyo xaliim waa laba magac oo magacyada Ilaahaya, waa magacyo fiican, laakiin ducada kuma jiraan qaabkan loo dhaho. Ducadu waa inta rasuulka ka sugnaatay sala allahu calayhi waaalih wasalam: allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Haddaba ikhwaani, waxaan rabaa ducadaas bal cajaa'ibta badan ay leedahay inaynu fiirino. Horta kelimada cafuwun shan jeer bay Qur'aanka ku soo aroortay. Hal mar iyada oo qadiir la socota bay soo aroortay. Waxaana aada u cajo badan, Allah wuxuu yihi subxaana: ina Allaha kaana cafuwan qadiira fii suurati Nisa. Waxaa cajo badan marka ikhwaani oo baraarujin ah, Ilaahay isagoo oo qadiir ah oo awooda oo kara oo adigan caasiga ah ku karabo, haddana cafwi ku siiye uu ku dhaafay. Allahu akbar.